Kusoo dhawaada Sunna Integrated School fi madrasati Sunna, madrasa Sunna kusoo dhawaada. Si gooni ahaan dhinacan iskuulka oo Sunna Integrated School la yidhaha kusoo dhawaada. Xafladda maanta waa sidii hore noogala sheegay, waa xaflad xiritaan sanadka dugsiyeedka 2022-da iyo qalinjibinta ilmihii PP1 iyo PP2 oo hadda sanadkan xafladooda qalinjibinteeda aan u imaadnay. Sidaas u imaadeen, aad baad u mahadsan tihiin, sharaf baad leedihiin. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ana warkayda waa gaaban yahay, ma badna. Wixii aan sheegi lahay horeyaa loo tayaabtay, in badan ku noqoni mahayo. Marka koowaad waxaan ka bilaabaya taariikhda iskuulka. Iskuulka waxaa weeyaan hadda sanadkii u dambeysay grade 6 as dhammaanahaya. 2018 ahayd markaan register garaynay oo xafiiska dowladda oo markaa countyga educationka laga register garay. Intaa 2018-dii, 19-kii, 20-kii, 21, 22 oo hadda intaan baad official as markaa iyada ahaan u shaqaynaya iskuulka. Ilmo 204 cunug baa joogaan oo wax ka akhristaan oo ka kooban markaa iyada lixdaas galaas, waa toddoba galaas ka kooban marka lagu daro markaa PP1 iyo P2 lagu daro. Ilmahaas iyada akhriskoodana waa aniga waxaa wey waaba laga hooseeya, waa laga warramay. Macallimiinta meesha joogto waxaa wey waa 10 macallinaa joogto oo markaa iyadana ka howlgasha oo ka kooban markaa iyada macallimiin trained ah ay u badan yihiin oo ha ahaadeen markaa dad PP haystaan, B1 haystaan ama ECD markaa iyada teachers markaa iyada train ha haysteena. Markaan alxamdulilaahi dhinacaas iyada markaan ka eegno ilmaha waxaan umalaynaa akhriskoodan aad buu u fiican yahay. Waxaa kaloo jira dhinaca waxyaalaha iskuulka khadamaadka as haysta aan ka hadlayno. Iskuulka galaasihiisa iyo galaasyaha madrasada ay ku akhrisata sabti Axadda waa kala yihiin. Halkoo galaas baan iskugu imaadnaa, inta kale iskuulka galaasyo gooni aan isku akhristaa. Waxaana keenay xoogaa ay sabti Axadda marka inta ilmo kale ay imaadaan, waxaa weyan programka iskuulka oo waraaqihii la dejinaya iyo waxyaalahaas iyadoo kale dhib ku yar imaadayaan, ama madrasada iyada nidaamkeedii ilmihii iskuulka usoo dabamara wax bay ka hadlaynayiin. Cunugaa dheeskiis la jibinaa, dhees cunugaad la imaaday, macallin waraaqa meel ku dejiyaa, marka iyada la fujini. Waxay keentay tiideed inaan kala bixinno oo galaasyahan u kala bixinno. Ilmaha halkaa markay joogaan break binaan uma baxaan. Waxyaalaha iskuulkan aan iskuullaha kale ugu bedelan waxaa kamid ah breakga gudaha ku qaadanayeen. Cunug markaad soo galo subaxdii ilaa xilliga laga gaaraya waktiga casharka uu dhammaado oo ay galbanayihiin duhurkii, waktiga qadada, ilmaha gudaha ay ku jirayeen, bixi maayeen. Taasna waxaan ugu talagalnay in ilmaha nabadgelyadooda iyo aadaabtooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda wanaagsan inaan ilaalino oo banaanka ay waxaad macalinka ka hadlaya oo kale ay la kulmin. Dhinaca kale casharkan ay kasoo daahin, leanna cunuga break u baxa oo xaafad aada waxaas la kulmi karaa in breakgaas dhammaado, cunuga banaanka ku maqan, cashar as dhaafo. Taas iyada nafteeda waxaa weeyaan maslaxaan markaa iyadaan nagu khasabtay. Dhinaca markaa waalidiinta waxaan kala dardaarmaynaa subaxdii ilmaha waxaa weyan dhulku afkooda qaba ay soo tegin, quraac fiican ha lasoo siiyo. Ninkii markaa iyada u gaarto oo markaa iyada xoogaay soo siini karaa 4 saac meelahan iyada ay buskut wax ugu gadgataan iyo icena, waxaa weyn waa kasii fiican tahay.